الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxul Mujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 13aad ayaan soo gaarnay, alxadiith 61, xadiidkeena 61aad. Can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cusleenina. Yasiruu, fududeeya oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala dadka u fududeeya. Walaa tucasiruu, hana cusleenin oo dadka ha ku dhimina, dadka ha ku cuslaynina. Wabashiruu, u bishaareeya dadka. Walaa tunafiruu, dadkan ha ceerin oo ha burinina. Rawaahu Albukhaari Wamuslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yasiruu, war fududeeya, dadka u fududeeya Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa, dadka u fududeeya cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala, ha ku dhibina. Dadka u fududeeya mucaamalaadkii markaad la mucaamulanaysa, la dhaqmaysana, dhaqankiina u fududeey oo dhaqan qalafsan oo adag dadka ha kula dhaqmina. Walaa tucasiruu, dadkan ha ku cusleynina. Hadday diin ay tahay, hadday mucaamalo oo tahay oo dad aad la dhaqmaysaan mucaamalo kale ay tahay, ama xagga cibaadadaba, dadka yaa lagu cusleynin, ha loo fududeeyo. Haddii salaad la tukanayo, salaada qofka in lagu dhibo, lagu cusleeyo lama ogolo. Haddii mucaamalo ganacsi ay tahayna, muslimiinta in ganacsigaas lagu dhibo oo lagu cusleeyana lama ogolo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yasiruu, fududeeya oo dadka u fududeeya, dadka u yasira oo fudeed uga dhiga intaad u fududeyn kartaan. Walaa tucasiruu, hana ha ku cusleynina. Wabashiruu, dadka u bishaareeya wanaag iyo kheerka dadka ugu bishaareeya oo walaa tunafiruu, dadka ha ceyrinina, diinka yaa la nacsiinin, dadka yaa la cerin, yaa la burinin wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka yasiruu markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka in loo fududeeyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogolyahay in la fududeeyo, ama in xaqa Ilaahay lagu tunto oo taas lama ogolo. Fudeedka la sheegaayo waa Rabbi subxaanahu watacaala waxyaalaha uu ogol yahay in dadka loo sameeyo oon lagu dhibin. Tusaale ahaan, waa la cibaadeysanaya, cibaadada salaada iyadoo arkaanteeda, waajibaadka wixii la ilaalinaya, haddana waxaa la doonayaa dadka in loo fududeeyo oo salaad in aan lagu dhibin. Yasiruu nabi markuu leeyahay, salaadii dhan gabgabgabgabka ka dhiga oo hal daqiiq uga bax ma ahan, iyadoo la ilaalinayn shuruudeeda, waajibaadkeeda, arkaanteeda iyadoo la ilaalinayn dadka ha loo fududeeya ma ahan. Waa in xaqa Rabbi subxaanahu watacaala la ilaaliyaa, si fiican loo gutaa, haddana dadkan waxaa la doonaya in aan lagu dhibin oo loo fududeeyo. Walaa tucasiruu, ha ku cusleynin. Marka waa dadka inaan lagu dhibin oo wixii dhan salaadii ama cibaadadii dadka aan la nacsiin. Waxaa la doonaya iyagoo xuquuqda Ilahay la gudinaya haddana in loo fududeeyo ayaa la doonaya. Wabashiruu walaa tunafiruu, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, u bishaaray dadka, u bishaaray Ilaahi subxaanahu watacaala jannadiisa ugu bishaaray. Qofka hadduu wanaag uu sameey, Ilaahi subxaanahu watacaala dembi dhaafkiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiis, barwaaqooyinka wanaaga dadka in loogu sheekeeyo oo kheyrka loogu sheekeeyo. Walaa tunafiru, iyo diinka macaan, waa diinka macaankiisa. Walaa tunafiru, dadka yaa la ceerin oo diinkii in lagu diro oo diinkii looga dhigo wax kale oo ama mucaamalaadkii ama la dhaqankii in qofka yacni ilaa uu xeer la gaarsiy inuu nacaan, taas lama ogol. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu diidan yahay. Alxadiith 62, xadiidkeena 62aad. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rajulu, ninbaa wuxuu dhahay: ayu nnaasi, dadka keebaa, afdalu, ugu fadli badan, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, dadka yaa uga fadli badan, yaa ugu qiimo badan, yaa uga khayr badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mu'minun, qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa iimaan geliyey, kaasoo haddana yujaahidu, ku dagaalamayo, binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaalihi, oo xoolihiisaba, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa, kaasaa uga fadli badan. Dadka waxaa ugu khayr badan qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku dagaalamayo, xoolihiisa iyo naftiisa bixinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa in kor uu noqdo ayuu u dagaalamaya. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: thumma man, yaa ku xiga qofkaas, yaa ku xiga oo fadlo badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: thumma, waxaa ku xigo, rajulun, nin, nin ayaa ku xigo.
Kaasoo muctazilun oo yacni gooni u baxay oo fogaaday, fii shacbin meel ama meel laab ah ama meel gol ah oo min ashicaabi, golaha ama yani laab ama luuq ama meel ayuu ku fogaaday oo ayuu keligiis meel u baxay, kaasoo yacbudu uu ku caabuday haddana rabbahu rabbigiis iyo meelahaas uu ku caabudaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay, yattaqi illaaha, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu ka baqaaya. Wayadacu, wuxuu ka tagayaa, annaasa, dadkana wuxuu kala tagayaa, min sharihi, shartiisa, dadkana shartiisa, dhibtiisa uu ka ilaashanaya, uu ka fogaanaya. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu weydiiyey rasuulka Ilaahay oo dadkii uga fadli badan uga khayr badan. Nabigu wuxuu dhahay qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku dagaalamayo, xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisana xuraay. Waxaana ku xigo thuma rajulun, qof ayaa ku xigo, muctazilun oo yani gooni u baxay. Qof baa dadka ayuu ka dhex baxay, wuxuu aaday meel gooni ah ama meel duur ah ayuu aaday. Markaasuu wuxuu galay meel laabad ah ama meel yani gol ah ayuu tagay. Meeshaas ayuu marka rabbigii subxaanahu watacaala uu ku caabudayaa. Sida hadda qofka inuu magaalo iskaga ka dhex baxo, baadiyaha ayuu tagaya, meel cidla ah, dad aan joogin, baadiye ah, geed hoostiisa ayuu iska fadhiisanaya, meelahaasoo Ilaahu ku caabudaya, mise meelahaas ayuu jooga, uu ku cibaadaysa, Ilaahu ka baqaya. Kaasaa ugu khayr bayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka tagayaa wayadacu nnaasa min shari, dadka wuxuu kala fogaanayaa shartiisa iyo dhibtiisa. Yani ummadda inuu dhibo ma rabo, inuu fasahaadiyo ma rabo, wixiis ayuu la baxaya, meel gooni ayuu tagaya, meel duur ayuu tagaya, meeshaasuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka caabudaya. Marka qofkana nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu uu leeyahay dadka kan ugu khayr badan, uga fadli badanna waa kan dadka ku dhex darsamaayo oo yacni dhibtooda iyo shartooda iyo xumaantooda ugu dulqaadanayo. Asagana dhibtiisa ka ilaaliya, ummaddan waxbuu u taraa, khayr u sheegaa, wanaagu u sheegaa, haddana dadka dhibka uu soo gaarayo, yani dhibaatada ay u geysanayaan, wuu u dulqaadanaya, wuu u sabraya. Nabiga xadiid kalkaasa u fadlan uu leeyahay. Kanna marka waxaa laga wadaa, marba waxaa dhici karto ummadda inay fasahaado oo yacni waxna aadan u qaban karin, waxna aadan yani wanaag aadan u sheegi karin, xumaan ay ku dhex jiraan. Haddii wanaag aad u sheegto naftaada khatar ay gelayso, inaad dhex joogtana ay kugu adag tahay, markaas oo kale iskaga dhex bax. Magaalo ayaa tagtay, fisqiga ayaa ku badan, xumaanta ayaa ku badan, dadkii khayr iyo wanaag iyo wax uma sheegi kartid. Hadaa u sheegto adaa lagu dilaya. Ummadeena ma dhex joogi kartid oo fisqiga oo xumaantooda ayaa ku saameynaysa oo akhlaaqda, dhaqanka, diinka ay kaa fasahaadinayaan. Markaasoo kale iskaga bax. Xadiidka martan uu ka hadlayo waa qof dadkii ka dhex baxay, meel ayuu tagay, xumaantooda shartooda ayuu ka dhex baxay, asagan shartiisa uu ka ilaashaday. Ama haddii ay wanaag iyo khayr ay kaa qaadan aad u sheegayso, waxaa fiican inaad dadka aad dhex joogtid, xumaantoodii waxay kusoo gaarsan aad u dulqaadatid, adigna khayrka dadka u sheegtid, aad faafisid, wanaag aad u sheegtid, ummadda aad ku dhex jirtid ayaa fiican. Alxadiith الثالث وستون, xadiidkeena 63aad, can Sacad ibni Abi Waqaasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: inii anigu la awalu lcarabi, carabkan ugu horey ayaan ahay, kaasoo ramaa tuuray bisahmin leeb fii sabiilillaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisana ku tuuray. Walaqad kunnaa, waxaan ahayn, naqsuu kuwa duulo oo jihaad aado, maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jirinkiisa ayaan bixi jirnay oo duulaan ayaan aadi jirnay. Maalanaa nooma sugnaanin tacaamun cunno, taasoo na'kuluhu aan cunayno, cunno aan cunnona nooma sugnaanin, wax raashiin maanan haysanin, ilaa waraqu xublatin, ilaa geedka quraca, yacni waraaqihiisa mooye ama caleemihiisa, wahada samur, iyo geedkan quraca. Xataa ina axadanaa, ilaa midkeena, la yadacu uu saxroodo, uu dhigo, kamaa sida tadacu ay u dhigto, ay u saxroota, ashaatu, neefka ariga siduu u saxroodo oo kale u saxroon jirna, oo anagana saalo ayaan saxroon jirna wey. Maa lahu uma sugnaanin, yacni qofkeena saxaroonaya ama saxradeena uma sugnaanin, khiltun wax isku darsamid ah, yacni qofka bini aadanka saxaradiisa isku darsan tahay. Ama xoolaha markay saxaroonayaan sida geela iyo arigaba, yacni saala ayay dhigaan, saala ayay saxroodaan oo Saxrada iskuma darsana. Marka wuxuu leeyahay midkeen wuxuu u saxroon jiray sidii oo xoolahaas ariga ah ama neefka ariga siduu u saxroodo, yani saale ayaan saxroon jirnay weye, ilaa yani qofkeen uma sugnaanin in saxradiisa ay isku darsan tahay, yani saxaro sidii saalada oo kale aan dhigi jirnay wey. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu ardaa, waxaan ahay carabkan ugu horeeyey oo fallaar tuuray ama leeb tuuray, Ilaahay jidkiisana ku tuuray. Waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray dee xabadahan iyo qoryaha maysan jiri jirin. Waxaa lagu dagaalami jiray ama waran ama faleer ama leeb, sa wada taqaana, ayaa la tuuri jiray oo saasaa lagu dagaalami jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan ahay carabkan ugu horeeyey oo fallaar ama leeb tuur ayaan ahay. Waxaana ahayna kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamo oo duulaan ayaa aadi jirnay. Laba nabiga la jirinkiisa ayaan duulaan aadi jirnay oo dagaalkan ka qayb gali jirnay isagoo nabiga nala jiro, anagoo aanan haysanin cunno aan cunno. Waxaan cunno cunto ah maanan haysan jirin, ilaa geedka samurka la yidhaahdo caleemihiisa iyo waraaqihiisa ayaan cuni jirnay, ilaa midkeena uu saxaroodo sida ay u saxarooto neefka ariga siduu u saxaroodo, yacni midkeena neefka ariga siduu u saxaroodo oo saalo u dhiga ayaan u saaloon jirnay. Yacni saxaradeenana uma sugnaan inay isku darsanto, yani iskuma darsami jirin. Bini aadanka markuu wax uu saxaroonaya saxaradiisu isku darsan tahay, isku qasan tahay, laakiin xoolaha sida ariga iyo locda, sida ariga iyo geela oo kale, yani saalo ayay dhigaan, way saaloodaan. Marka sidaas oo kale ayaan u saxroon jirnay ayuu leeyahay. Alxadiith araabic wasituun, xadiiskeena 64aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala lama hadlayo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, walaa yanduru ilayhi, mana fiirinayo, il naxariis kuma fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo oo ma nadiifinayo, dembigooda lagama dhaafayo, lagama dhaqaayo. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuujiyo, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin maalinka aakharan. Kan koowaad, rajulun, waa nin, calaa fadli maa'in, wuxuu ku dul sugan yahay biyo dheeraad ah. Rajulun waa nin wey, calaa fadli maa'in, biyo dheeraad ah ayuu ku dul sugan, ayuu haystaa, biyo ayuu haystaa oo baahidiisa ka baxsan. Bilfalaati, wuxuuna ku haystaa meel bahgooye ah oo bini aadan aan joogin, oo meel cidlo ah ama saxaro ah ayuu biyo ku haystaa. Biyihiina inta baahidiisa way ka badan yihiin oo biyo badan ayuu haystaa. Yamnacuhu, wuxuu u diidayaa biyahaas, min ibni sabiili, yacni qof marti ah, musaafir ah ayuu u diidaya haddana. Iyo warajulun, iyo nin weeye, baayaca, ka iibiyey, ka iibsiday, rajulan nin, rajulan nin, bisilcatin, yacni badeeca ayuu ka iibinayaa, badeeca ayuu ka gadanaya, bacda alcasri, casrka kadib. Faxalafa, markaasuu ku dhaaranaya yaa, faxalafa, markaasuu dhaaranaya, lahu, ninkii ayuu u dhaaranaya, billaahi, Ilaahay uu ku dhaaranaya. Muxuu leeyahay marka? La akhadaha, inuu ku soo qaatay ayuu ku dhaaranaya, bikada wa kada, intaas intaasoo qarash ayaan ku soo qaatay ayuu ku dhaaranaya. Fasadaqahu, markaasuu rumeeyey ninkii oo wax iibsanayo, kan dhaaranaya wuu rumeeyey oo runtiis ayuu u maleeyay, markaasuu rumaystay. Wa huwa, kan dhaaranayana, calaa gayri daalika, arrinkaas waxaan ahayn ayuu ku dul sugan yahayba. Dhaartaas uu dhaaranaya waa beentiis, waa kadaab wey. Kan saddexaad waa rajulun, iyo qof weeye, baayaca, la mubaayacooday oo balan la galay, imaaman, imaam ayuu balan la galay oo inuu ateecayo, warkiisa uu qaadanayo. Laa yubaayicuhu, lama ballamayo oo balan lama galayo, ilaa lidunya, adduunya daraaddeed mooye, adduunyo bis darteed ayuu kula mubaayacoonaya. Fa in actaahu, hadduu siiya, minhaa, adduunyada hadduu wax ka siiyana, wafa, wuu u oofinaya, ballankuu u fulinaya. Wa in lam yuctihi, hadduusan siinin, minhaa, adduunyada xaggeed hadduu waxba uusan ka siinin oo u diidana, lam yafi, uma oofinayo oo ballankii ma fulinayo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex maalinka aakhir Ilaahay lama hadlaayo, il naxariisna kuma fiirinayo, dembigoodan lama dhaafayo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Midka koowaad waa qof wuxuu joogaa meel cidlo ah oo baxgooye ah oo qofna aan joogin, Oo cidlo ah, sidii saxaraha oo kale ama meel duur ayuu joogaa. Biyo ayuu haystaa, biyo ayuu haystaa oo baahidiisa ka badan, biyo fara badan ayuu haystaa. Qof baa u soo maraya oo musaafir ah oo biyo aan haysanin, quud aan haysanin ayaa soo maraya. Ninkii ayuu biyo weydiisanaya, wuxuu leeyahay biyo isii, wuu u diidaya. Markaas kaas maalinka aakhire Ilaahay lama hadlo, il naxariis kuma fiiri, dembigiis lama dhaaf, cadaab xanuun badan ayuu leeyahay. Waayo biyahan la doonaya masaakiinta inuu ku caawiyo ayuu u diidaya. Biyaha marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa keenay. Inta baahidiisa hadduu ka cabaayo, inta kale waxaa la doonayaa Ilaahay addoommadiisa inuu siiyo, wuu u diidaya. Marka kaas oo kale cadaab uu leeyahay. Kan labaadna waa warajulun baayaca rajulan, qof kale ayuu wuxuu ka iibinaya badeeco, xoole waxbuu ka iibinaya, bacd alcasr ayuu ka iibinaya. Haddana markaas wuxuu ku dhaaranaya Ilaahay, wuxuu ku dhaaranayaa waxaas waxaas lacagtaas lacagtaas ayaan ku soo bixay uu leeyahay, waana beentiisa. Qofkiina wuu rumaysanaya, lacagtaas ayuu siinaya. Qof baa kuu dhaaranaya, wuxuu ku leeyahay wallahi intaas ugu fidhisaa, wallahi intaas ayaan kusoo gaday, waa beentiisa, intaas muusan kusoo gadanoo been buu sheegaya. Qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala in naxariis kuma fiiriy, dembigiisa lama dhaaf, maalinka aakhir cadaab buu leeyahay. Kan saddexaad waa rajulun baayaca imaaman, qofba imaam buu balan la galaya, yacni wuxuu la galaya mubaayaco, wuxuuna kula galaya adduunyo darteed bis, hamigiisa iyo hunguriisa waa adduunyo, yacni nafci ummadeed iyo ummad in wax loo qabto, ummad in wax la taro, iyo nin kheer badan, nin Ilaahay ka baqaaya yaa la dooranaya, waxaas dan kama gala asiga. Asiga waxaa waye adduunyo, ninkii adduunyo siiya asiga amiir oo ugu amaanaya, gar iyo gardarraba garabkiisa ayuu yahay. Haddii xoolo adduunyo loo diido oo wax aan la siinina, ama qofkaas nin wanaagsan ahaado ama nin wuxuu ahaada, imaamku ka hor imaanaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay fa in actaahu minha, haddii adduunyo wax uu ka siiyana, wafa, wuu oofinaya oo asagoo la jira u sacbatumaya, nacamlee u noqonaya. Wa in lam yuctihi minha, hadduu waxba uusan ka siinin, lam yafi, yani uma oofinayo oo wuu kasoo horjeesanaya wey. Alxadiid alkhaamis wasituun, xadiidkana 65aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa cadwa, xanuun isu gudbin ma jirto, walaa tiyarata iyo baasaysi, walaa haamata iyo gumaysin ma jiro, walaa safara iyo bisha safar oo la baasaystana intaba ma jiraan wey. Rawahu Albukhaari Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa cadwa, xanuun isu gudbaayo oo awooddaas uu leeyahay ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xanuun keeno, xanuunkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa intuu ula talagala ayuu ku dhacaya. Xanuunkuna markuu gudbaayana asbaab ayaa jirto, asbaab ayaa jirto, asbaab buu ku gudbaa. Asbaabtaas uu ku gudbaa haddana Ilaah ayaa qadaray, Ilaah ayaa qorsheeyey, Ilaah ayaa maxaa dhihi jiray doonay. Laakiin xanuun oo Ilaahay aan doonin, Ilaahay aan qorsheynin, oo intuu baxa awood uu leeyahay qofkaas uu ku dhaco, haddana uu ka baxa qof kale uu galay, haddana uu ka baxa qof kale uu galay, xanuun awooddaas leh ma jiro. Laa cadwa. Marka xanuun iskiisa u gudbaayo oo awooddaas asaga uu leeyahay ma lahan. Ama qofku way dhici kartaa inuu qofkan xanuunsan yahay, qof kale inuu usoo dhawaado oo xanuunka markaas saas ugu dhaco, waa asbaab. Laakiin xanuunkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku rida Ilaahay ayaa qoray, Ilaah ayaa qorsheeyey, Ilaah ayaa doonay. Xanuunka keligiisa awood uu ku gudbo qofkan ugu dhaco ma lahan. Marka nabigu wuxuu leeyahay laa cadwa, xanuun isu gudbin ma jirto, oo xanuun iska gudbayo oo awooddaas asaga uu leeyahay ma lahan. Ilaah ayaa qorsheeyey, Ilaah ayaa doonay wey. Walaa tiyarata iyo baasaysi. Baasaysina waa qof inaad baasaysato, aad tiraahdo kan waa maxaa la dhihi jiray asaga waxaan ii keenay. Tusaale ahaan, adigoo socdo ama adigoo wax samaysanayo ayaa qof kusoo fiiriyey ama qof baa ku arkay, yacni ina wixii baa kaa halaabeen, inaad tiraahdo kan ayaa ilmadow, kana isoo fiiriyey, kana iga halay, inaad baasaysato. Walaa haamata iyo gumaysi. Gumaysi, haamada waa shimbirka gumayska ah. Dadkii hore dhaqanka Carabta ay lahaayeen, gumayska hadduu guri uu soo fuulo uu qayliyo, waxay dhihi jireen waa bacaw, waa bacaw oo balaa iyo xumaan ayuu sheegaa. Gumayska balaayna kuuma keeni karo, xumaanna kuuma keeni karo. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu kuu qadaray ayuu kuu keenay bis ah. Walaa safara iyo bisha safar, safar ayana bisha safarna bilaha qaar baa baasaysan jireen oo ay dhihi jireen bishaan hadday imaato ama halkaas hadday kusoo aado ama hadday sidaan ay dhacdon, waa ayadana khayr ma soo wado. Yani bilahan Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa abuuray zamanka, Ilaah subxaanahu watacaala asigaa abuuray. Ilaahi subxaanahu watacaala Wixii uu qoro unbaa dhaca. Zamanka waxna ma samayn karo, kheyr iyo shar midna ma kuu keeni karo. Laakiin ayagu waxay baasaysan jireen bisha Safar, waa taqaanaan, oo bilaha bil ka mid a iska baasaystaan, sida hadda aan dhahno soonka oo kale ama soonfur ama seetaal ama caarafo. Bilaha bil ka mid a inaan dhahno bishan bil kheyr ah ma ahan. Yacni kasoo qaad bisha seetaal ama bisha soonfur ayaaba, maxaa la dhihi jiray, abaar ayaa dhacdayba. Bishaas hadday abaar ay dhacdo oo ummadda dhan abaarta ay gaarto, maahan inaan baasaysano aan yiri aan dhahno war bishaan waa bil kheer aan qabin oo qumi ah oo sida. Maya, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa wixii oo qadar ah Ilaahay ayaa keenay, bil waxba ma keento. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa cadwa, xanuun iskiisa u gudbaya ma lahanoo Ilaahi subxaanahu watacaala qofku awooda oo u qoro ayuu ku ridaya. Walaa tiyarata, baasayse. Inta badan baasayse waxay isticmaalaan, waxay sameeyaan yani in shimbirba tusaale ahaan geed fuusha ayay duulinayaan, ay dhagax ku tuurayaan. Safar buu qofku doonayaa inuu meel aado, wadan uu u safro, shimbir ayuu buubinaya. Shimbirkii hadduu midigu u duulo wuxuu leeyahay kheyr waaye, markaas wuu safraya. Hadduu bidix u duulan wuxuu leeyahay maya, bidix markuu u duulayn waa balaayo iyo shar wey, dhib waaye, safarku wuu baajinaya. Yani wuxuu baasaysanayaa shimbirkaas duulitaankiis bis ah. Haddii intuu u duulana kheyr ayuu ka dhiganaya, hadduu intuu u duulana wuxuu ka dhiganaya shar ayuu ka dhiganaya. Marka intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diidan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kuu qoray ku qanac. Ilaahay wax uusan doonin uusan kuu qorin, yani cidna kuma dhacayso. Qofka hadduu xanuunka Ilaahay la doono kama fakanayo, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qorinna yani maxaa la kuguma dhacayo. Laakiin asbaab baa jirta oo qofku waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, adigan inaad u dhawaato xanuunka uu kugu dhaco liasbaab. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadaray xanuunka inuu kugu dhaco, laakiin asbaab ada dhawaashahaasi aad u dhawaatay micnaheeda ma ahan xanuunkaasi inuu kaskiis kugu soo baxay, waa un asbaab, laakiin xanuunkaas Ilaah ayaa kuu qoray inuu kugu dhaco. Cashirkan meesha ku egaya, billahi towfiiq.